Geesiga jire goobwaanimada jecel, geesiga jire goobwaanimada jecel, iyo kow gargaare gumaysigu wate gowracay walaalkii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nala socotay, kusoo dhawaada qodobkeena caawan kusoo qaadanayno xaaladii u dambeeyey ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Cosob iyo nawaaxigeeda. Sida laga warqabo, ciidamada militariga ayaa waxay maanta afar ruux ku dileen agagaarka magaalada Cosob ama Cundhufo sida ninba u yaqaano. Waxaana shacabkaasi ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo iyagu xoolahooga iska wata, islamarkaasina iyagoo sabab ka dhiganaya ayaa waxaa tikada ayaa waxay labadaasi ruux ku kala dileen. Laba ruuxna waxay ku dileen meel u dhow Dan La Helay, halka labada kalena ay ku dileen meel ka hooseysa Cundhufo oo tuulada la yidhahdo Shakle. Haddaba xaaladii u dambeysay iyo jawiga hadda sida uu yahay ayaa waxaa khadka si toosa ugu jira oonu ka wareysanaynaa weriye Cusmaan oo nooga howlgala galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cosob. Cusmaan, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, Xasano.
Bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday aaggaasi Cundhufo ee ciidamada militarigu ay ka sameeyeen, bal siday u dhacday nooga warbixi.
Horta ciidamadan militariga Etoobiya waa kuwii dhowaan soo degay magaalada Cosob. Markii hore taad ma degeneyne, kulley tade ujeedada u socdeen annaku waxaanu aragnaa un magaalada kale hatay hadhay inay soo rara laga yidhi baanu aragnaa. Hase ahaatee magaaladii iminka Cosob military fara badan iyo ciidan federaal oo fara badan la isku keenay. Dhibtanina maanta oo kale hata uma bilaabin oo horey ayay usii bilaabeen, oo waa kuwii shacab qaar ka mid ah waa kuwii magaaladan Cundhufo ku toogtay mid wiil walaalkeen ahoo Faarax la ohan jira hore ugusii toogtay. Ta kaleetaa dagaaladii lagula jiray dee argixisada Canfarta, iyaga ayaa markasta taa ku gacan siinaya Canfarta oo shacabka ku tooganayay, oo waa kuwii magaalada Dirdheer la yaaho ku yaroo dhalinyarada oo kale taad ku dilay. Saakase tani ay sameeyeen wadajir ayay uga sinaayeen federaalka iyo militariga Itoobiyada. Xaggani maxay dahay naga hooseysa dhanka magaalada Cadaytay naga xigto, shacabkii dee gaarka iska hayeen Canfarta hor fadhiyey intay u tegeen ayay dab ku fureen intay balaadin. Halkaa waxay ku dileen laba ruux oo mid uu qurbaxay, midna dhaawac ayagu ku noqday. Dhanka kale taad xaggan naga xigto magaalada Dan La Helay, iyadna meel la yidhaaho magaala Birdheer la yidhaaho oo san naga soo xigto waa naga dheereyn, iyadna laba shacab oo xoolo iska wato oo xoolo dhaqataa ayay ugu tegeen meelihii dikeda. Kamay hadlina, labadiiba dab ayay ku fureen, nina uu dhintay, nina dhaawac halisa ayuu noqday. Haddana diba xaaladii intii kuma ekee, ciidamadu waxay wadaan howlgallo ay dee ku bakrarayaan ama ku barakicinayaan shacabka akabaabigan degan ayay wadaan. Dhibtana tu dee wallahi imika oo kaleeto un bilaabatay maahine, soo ilaa dagaalada intay nagu bilaabeenba way socdaan oo iyagana way wadaan uun. Dad baa mooda horta militariga Etoobiya inuu dhexdhexaan wado oo inuu daacad yahay bay moodaan. Haddase militariga Etoobiya anaku imika ma arkin ee hore ayaanu aragnay oo waa military maxaa yeelay kulli wuxuu la shaqeeyaa Canfarta ayuu la shaqeeyaa. Inta ugu badanna wuxuu naga idhaahaa dhulkan Canfar ayaa iskale, ama iskaga guura ama dee maxaa yeelay sidii wixiina niyaa waa inaad qaadatiin ayuu naga idhaha.
Waan gartay. Marka labadii afarta ruux masaacad mida ayaa la dilay ee labada dhinac ee jiha lagu kala dilay, mas wakti midaa la dilay? Qoryihii ay dadkaasi xoolo dhaqatadu xooluhu ku ilaalsanayeenna ilaa hadda halkay ku dambeeyeen? Qorsh markaa maaragtaanay bal nooga warbixi iyo ciidamadeena gaarka meesha jooga bal siday uga falceliyeen.
Horta shacabku maxaa yeelay qoryo way wateen oo dee waa meesha ay ku sugan yihiin waa goob dagaal weeyaan, oo waxay ku ilaashadeen xoolahooga ay ku ilaashadeen. Qaarna dee waaba qaarkii dee hor fadhiyey ee Canfartii ay hor fadhiyaan dee laysku haysto weeyaan qoriga. Qoryihii way qaateen, hase ahaatee shacabkii intay laayeen ayay sidii Canfarta u furanaysay u furteen, qoryihiina way qaateen. Kadib ciidamadeeni xagga deganaa way la hadleen, way u tegeen, waxay ka yidhaaheen.
Dadkan waxaad ku leysaan anaku ma garanayne, meesha anaka aa joogno oo sharci ayaa ka jiro, inaad leysiin oo dadka iska leysiin sida xoolihii maahine, inaad anaka wixii dhib jirtay nala socotiisiin oo noo sheegtiin ayaa qurux badneed baa laga yidhi. Hase ahaatee wax jawaab ah oo ay ka bixin weli ma jirto. Qoryihiina way haystaan ilaa haddana weli ma bixin, qoryihii sidii ayay u haystaan.
Sida laga warqabo, waxaa la ogsoon yahay in magaaladaasi Cosob ee keliya hadhay shacabkii ku dhaqanaa iminka, sidii hadda ka hor ka dhacday magaaladaasi Garbaciise iyo sidoo kale Cadayti. Dadka baadiyuhu maadaamay u yihiin difaac iyo maad aragtaanay dugsoon u yihiin magaalooyinka, ma lays odhan karaa inay tahay qorsho guud oo shacabka lagu barakicinayo oo ciidamada Itoobiya ee dhadhaxaadka la rabay in ay ka qaateen qandaraas dowladda deegaanka Canfarta oo ay shacabkan barakicinayaan? Shacabkuse dareenkoodu waa sidee maanta ku sugan? Dadkii dhintay ay laayeen xaqdarada ku laayeenna ma aasteen? Shacabkuna dareenkeeda iyo caawa jawiga magaalada Cosob bal nooga warbixi.
Kolley magaalada, Xasan, oo caawa maatadii horetaad, inkastoo haddana xaaladeedu ay kacsanayd oo dee shacabku uu la yaabanaa xaaladan ay de ku sameeyeen ee Cafartani. Kolleyta dadkan Cafar unbay ku tilmaamaan, waa dariiska Etoobiya waxay ku qaraamanayaan, ay ku laynayaan shacabka, ay ku tooganayaan. Haddana shacabku wuxuu tixgelinaya waa dariiska weeyaan, iyaguna ma arkaan tixgelintan laga tixgelinayo dariiska Etoobiya. Balse haddana xaaladu caawa wax iska degan u eg tahay oo wax buuq iyo wax balbalaa ma jiro, inkastoo maadaama ciidamadeena iska degan yihiin, ay nala degan yihiin, wax dhibaato oo dee buuq oo hoos socdo ma jirto.
Aad baad u mahadsan tahay, weriye Cusmaan. Bal wixii kasoo kordhana waa gadaal ayaanu kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan shacabka ogeysiinaynaa amaan sidaa laga warqabo uu wariyuhu Cusmaan noo sheegay in ay maaragtaanay taxadar muujiyaan, maadaama ciidamada Itoobiya ayna dhadhexaad ahayn, islamarkaasina qaar shacabkani waxay sheegayaan ku dhaqan magaalada Cundhuufo in cadaaladda loo horkeeno xubnahaasi shacabka sida xaqdarrada u leynaya ee ku sugan magaalada Cundhufo, iyagoo sidoo kalena baaq u diraya dowladda dhexe in Itoobiya ay dhadhexaad ka haato arrintaasi galbeedka gobolka City oo ayna la safan deegaan, iyadoo ciidamada Itoobiyana ay yihiin ciidamadii maaragtaanay deegaankaasi iyagu Itoobiya oo dhan u taagan. Inay saa u dhaqmaanna waa mid aada looga xumaado. Waxaana rajaynaynaa in maaragtaanay cadaaladdu iman doonto shacabkaasi birimageyda xaqdarada lagu laayana, xubnihii laayay ee ciidamada gabaadka ka dhiganaya ee magacyada kala duwan watana in maaragtaana sharciga la horkeeni doono. Qodob aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, weriye Cusmaan oo nooga howlgala galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhufo, oo khadka telefoonka igu warramayey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Xasan Cabdiya iyo weriye Cusmaan oo Cundhufo ku sugnaa oo idinku dhaafaya sidaas iyo amaana Allah. Waad mahadsan tahay.